Salaam, ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Hadalku ku Tookalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaad, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Haye Raxmo, markaa Sacuudi ka imaatay, Soomaali baa ku laabatay?
Haa, Soomaaliyaan ku laabtay oo ilmihii labaad Soomaaliyaan ku dhalay. Marka markii ilmihii saddexaad ahaay ayaa haddana ka soo baxay. Sababtoo ah waxay ahayd Soomaalida, haweenka Soomaalida way kala duwan yihiin. Qaarkood waxa waaye marka bilaha ugu horeeya way ku xanuunsadaan oo waxa waaye 3da bilood ugu horeysa dhib badan ay maraan.
Haa, walaca.
Ya, marka anigan markasta waxaa aadi jiray dibadda iyo waxaan qasabay ahayd in aan Yurub aado, sababta meesha ka heli jiray daawo iyo inaan soo seexdo daktar 3 bilood, 2 bilood. Marka ilmihii soo adkaadaan kabacdi inaan soo noqdo.
Soo laabtay, ah. Intee u baxday, intee aaday markaas?
Waxaan aaday Yugoslavia markii hore aaday. Kabacdina xoogaa way igu soo xagga caafimaadkooda maan soo bogin. Xoogaa ayaan soo joogay 2 bilood. Markaan soo joogay kabacdina waxaan imid Jarmal. Marka Jarmalka imid waxaan joogay ilaa iyo 3 bilood ayaan daktar ku jiray oo isbitaalka Jarmalka ilaa ilmihii ka adkaanayeen, sababtoo ah waxay ahaayeen labo. Marka markii dambena yani aad baan u xanuunsaday, halna waa iska soo baxay, halna waxay suurtagal ay noqotay in meesha ay ku haraan oo sidaasa dakhtarka Ilaahay iigu darsamo oon ka caafimaaday. Kabacdi dakhtarka kabacdina Jarmalka wax yaraan soo joogay. Marka si fiican u caafimaadayna waxaa dhacday inaan aaday Soomaaliya. Inkasta dadka ay dhahayeen, yani ay la yaabanayeen qof Soomaaliya ka yimid xilligaas. Soomaaliya arrimaheeda iska wax yaroo waxaa jiray oo dagaal oo macno lahayn oo politic ah jiray oo dagaal siyaasadeeda jiray iyo wax macno lahayn xoogaa hoos ah.
Markaas ma ku hartay Soomaaliya ama?
Maya, aniga waa isku markii dadkii wayba yaabeenba. Soomaaliya u noqday. Markaan Soomaaliya u noqday waxaa dhacday in oo markaan noqday waa noloshii isbedeshay oo si kale, yani maadaama anagan oon dad oo ahayn dad oo kastoo ku xiriira xaggaas politikada oo yani oo anagana dad politika oo u shaqeeya ahayn, ilmaha aabahood mayne awowgooda. Marka xoogaa kis yara waxaa dadka soo gaaraya dhibaato yar. Kabacdi markiina xoogaa yaraan soo joogay Soomaaliya, waxaan arkay meeshii oo habeenkii laska qabsanaya, habeenkii lasla babaxaya, dhibaato yaraa jirtay, si siraa lasku dilaya, cayo lasku dhameynayay. Marka waxaa dhacday inoo meesha ay ahaynba meel nabad ah. Kabacdi waxaan usoo duulnay oo kiid oo meesha dhacday inaan usoo duulno magaalada Vienna.
Ruushka.
Magaalada Ruushka aan usoo duulnay, sababtoo ah ilmahan awowgooda joogay Ruushka shaqeynaya markaas. Kabacdi markaas waxay noqotay Soomaaliya in meesha wax weyn markaas u muuqdo dadka ma jirin, laakiin waxaa jiray dagaal oo xag siyaasad, dadka politikada ama dadka siyaasadda u shaqeeya in guryahooda la yimaado oo lagala dhex baxo oo yani in meel geystaba oo yani lagu soo dilaba oon la arkinba, ama qofkiisa guriga oo bax maba la arkayo, maba soo noqonayo. Marka saas laaligeeda qof kasta oo yani oo lacag leh ama qof kasta oo siyaasadda u shaqeeya yani si uu ka baxayay waqtigaas. Marka saas laaligeeda ay suurtagal noqotay inaan imaano wadanka Ruushka marka. Laakiin
Markaasna markaa Ruushka imaateen, Soomaaliya ku laabateen ama intee aadeen?
Maya, Ruushka markaan nimid Soomaaliya kuma aanan laaban, waayo Soomaaliya meel lagu laabta ma ahayn. Ruushkaan iska joognay xoogaa. Marka waxaan rabnay inaan aadno xagga Maraykanka, marka ma suurtagelin oo ana isla sheekadii jirtay oo ilmihii caloosha ku jiray oo waqtiga calooshan oo aniga aad ugu xanuunsado ilmaha markaan uurka leeyahay. Marka suurtagal waxay ahayd in aan aniga marka aan yar nasto oo Ruushka aan joogo, laakiin aan aado Maraykanka. Yani saas laaligeedna ma bixi, Maraykankiina ma aadi karin oo waan xanuunsanahay. Ruushkiina hataa yani xagga takhaatiirta kuma fiicin, maan si fiican aan ula xiriirnay, laakiinse waa in laga sii fiican yahay ogaanay. Laakiin waxaan is dhehaynay waxoogaa bal suga intay caloosha adkaanaysa. Laakiin waxaas marki isla markiiba suurtagal noqotay inaan arkay dad oo Yurub ka yimaadeen oo Sweden ka yimaadeen oo Finland soo mareen oo dheheen, "Alla, maxaaba yani meeshaas meel fiican waaye, Finland baa barxamay fiican oo yani waxaa waaye yani xagga takhaatiirta iyo wax kastaba."
Soomaali yarna Soomaali hataa ma joogto, laakiin Sweden Soomaaliya joogto, wax yaroo Soomaali dhalinyaro oo dad badan oo Soomaali badanaa joogtay oo Ruushka oo jaamacad ka dhiganaysa dhalinyaro ah.
Hay, markaasna Sweden ma aadeen ama Finland ay imaateen?
Maya, waxaa dhacdayba in oo Ilaahay igu soo hanuuniyey inaan imaado wadanka Finland. Meesha ayaa ka dhacday marka inaan waan ka fikiray, yani ma qaadan karaa ilmihii awogoodna wuxuu dhahay maya Raxmay, Maraykan aadeyna, yani waxaaga dhan diyaar waay, hadda Finland yani ma aha meel aadid ee iska daa. Marka waxaan dhahay maya, aniga waxaan rabaaba meelaha dhow, sababtoo ah anaa og xaaladeyda.
Maxaa u doorsatay Finland?
Waxaan u doorsaday Ilaah baa ogaa, Ilaah baa ii dooray, laakiinse ana marka marxaladda ku xisaabtamay.
Wax maad Dareemtay ama?
Yani waxaan dareemaya in aniga markaan yani xagga uurka oo ilmaha markaan uurka leeyahay in aan u baahanahay waxyaalo badan oo aan ku xanuunsaday oo haddan yar ficnaaday aan waqti badan oo ilmihii ay ilaa iyo Jarmalka yani ilmihii lasoo daaweynaya, waxaan u baahanahay daawo meel aan u helo si degdeg ah in ilmihii xaaladooda la socdo iyo caafimaadkooda oo u dego. Markana dadkii meeshaan soo marayna waxay dhaheen yani meel fiican waay meeshaas Raxmay, anna oo iska aaminay yani Ilaahay unbaa igu soo hadeeyey inaa imaado, yani Ilaahay igu talagalay inaa imaado markaas oo wadanka Finland aan sidaas u imaado. Waana imid, isla markiina go'aanaan gaaray, yani waxaan dhahay aniga dhinacaas Maraykanka maba laiga wacinba.
Marka oo Finland imaatee, markaasna intee aadeen, maxaa sameyseen?
Marka
Finland ma cunug ku dhashtay?
Finland markaan imid, yani waxaa waaye waqti dheerba maba xoogaa baaba la sugay, laakiin sabab markaan Finland nimid waxaa waaye waxaa dhacday magaala madaxda nimid, kabacdi si fiican naloo soo dhaweeyey, yani maba dadka sidii loo malaynaya mayba naqanba, sidii Ilaahay ugu talagalay naqatay, maadaama aniga go'aankayga ahayn inaan Finland imaado, laakiin aa imid dan waxaaba dareemay inay tahay meeshii liigu talagalayba oo Ilaahay iigu wacay, oo ah yani inaa aniga markaas oo yani dadkii igu farxaan. Meeshan dad madow ma joogin, dad badan ma u badneen, dhalinyaro oo jaamacad kasoo baxsatay oo yani maqleen inay Soomaaliya dhibaato ka dhacday oo jaamacadaheeda soo joojoojiyey oo iska yani isdheheen yani reerkooda inay se usoo caawiyaan usoo gala meesha. Anna markii ali arkay oo anoo keligay hooya oo gabar yaro dhalinyaro ah oo laba cunug wadata, wayba la yaabeen ba, si fiican ay ii soo dhaweeyeen, yani way ii dejiyeen. Isku markii waxaa la dhahay magaaladay rabtaa, waa magaalo maba kala aqaana meesha i qaadata aniga aan rabaa. Kabacdi runtii waxaa waaye si fiican ayaa lila dhaqmay oo sidii Ilaahay ugu talagalay ee noqotay, oo guriyaa lii dejiyey, waa lii soo dhaweeyey, isku markii takhtaraa lii geeyey. Waaba u baahnaya markaas takhtarka oo waxaaba i haysaba dhiig la'aanaba i haysay, ilaa cunto badan ma cuni jirin, oo waxaan ka qaadan jiray gacanta filibaha iyo daawayaasha.
Keligaa ma imaatay adi caruurta ama adi iyo ninkaa iyo caruurtaadi?
Maya, waxaa imid aniga iyo caruurteeda imid, ilmaha aboodii lama soconin, waayo gadaal ayuu ka yimid oo hoolaha hoolo badan oo meesha shaqayaal iyo xoolihii wixii meesha yaali uu kasoo kala habeenaya, kabacdi gadaal uu ka imaanaya.
Saaxiib ma heshay? Yaa ku caawiyey? Kaa maa ku dhex jirtay camal ama Soomaali kale maa baratay ama dad?
Soomaali markaas caruur lay socotay, wax oo qangaar ma soconin ama ciyaal iyo dhalinyara socotay, laakiinse waxaa dhacday in oo si fiican lii caawiyey, saaxiib baan helay oo yani waxaan helay saaxiibo badan oo gabdhihii caawinayay oo nersiska ahay oo taqaatay oo markaas gacantii waayey oo imaanaya kaamka oo markaas oo loogu talagalay refugeeska inay caawiyaan, ay takhtarka geeyaan, ay soo celiyaan. Si saaxiibtimay noola dhaqmayeen iyo si oo kalsooni ah. Marka kuwaasaa waxay noo noqdeen dad saaxiibadeena oo markaan dhalay hataa ilmihii markaas gabadhii hataa marka ila socotay oo takhtarad oo ahayd nersiska eeda ama ugu magac darayba oo yani ku heshiinay.
Waa jeclaatay.
Oo waama jeclaaba.
Way kusoo dhaweyn si
Way soo dhaweysay. Kabacdi iyadaa ugu magac darayba ilmihii. Waxaan yani waan ku farxay soo dhaweynteeda iyo dhaqaaleyskeeda iyo sidii liigu turjubaanayay.
Meeqa ilma markaas ninkaa soo laabta umale ah markaas?
Markaas wuu joogay, wuu yimid gadaashii.
Markaas meeqa ilmaa dhashay?
Markaas ilmihii saddexaad ay ahaayeen, laakiinse waqti badanay kasoo wareegatay, yani noloshu way socotay. Marka meeshaasaan joognay cabaar oo waxaa waaye dad badanaa isbaranay oo magaaladii waana laga wareejiyey, magaalo kale nala geeyey. Kabacdi markii dambe oo nala sharciyeyna waxaa nala sii dejiyey magaalo kale oo magaaladaas u dhow. Magaaladaas haddana waxaan kasii yeelnay gabdho badan oo saaxiib ah, dad badan oo soo dhaweys leh, Weji furan, walaaltinimo, yacni caawinaad, yacni wax kastana laga caawiyey, gurigii, noloshii, wixii dhan, magaaladii waa nala baray, nalagu soo dhaweeyey, magaaladana lagu soo dhaweeyey. Yani waxaaba helnay yani waxa oo soo dhaweyn oo yani oo aad u muuqata helnay. Inkastoo ay iga daba socotay, yani liga daba qiilinay, la dhahay maya saabaxa, yani waxaan ka tirsanay annaga dhinacaasana lagu wacoyaa xagga Maraykanka aadayna, laakiin ani dheg uma dhigi jirin.
Ma rabin Maraykan dhan, ma rabin.
Maya, maba la iigu cinaaba dhahay.
Waa ka heshay miya markaa Finland imaatay? Waa ka heshay?
Waaba ka helay. Waxaan dhahay noloshaana ka helaaba, yani meel hadda oo dheerba maxaaba isii wadayba, yani meesha ugumaba talagelin. Taladay ma ahayn, laakiin waxay ahayd taladii Ilaah bay ahayd inaa imaado. Waxay ku taladay inkastoo ay ahayn taladii Ilaah naqatay, haddana waxaan arkaya yani habka la iisoo dhaweeyey iyo sida u noolaaday iyo sida noloshay naqatay iyo dhaqankii iyo sida ilmihii calooshii caafimaadkii isku bedeshay iyo sidii u dhalay, yani sidii fududeed. Saas markaa u fiiriyo waxaa ogaaday tan ma ahayn qorshe ani aan watay, laakiin wuxuu ahay qorshe oo Ilaahay watay.
Markaas laakiin markaa gobolkii kale oo degday, iskool maa bilaawday? Caruurta maxaa sameysay markaas noloshaaya? Maxaa ka bilaawday?
Waxaan bilaabay iskool, waa bilaabay, laakiin iskoolka ma ahayn mid aan wado.
Had laakiin intana ku joojinaynaa, waxyar ka bacda wadaynaa. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, waxyar kadib waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Marka oo gobolkii degday, iskool maa bilaawday? Maxaa sameysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti walba waqti walba baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yani.
Maxaa ku hoosey gabartaan soo xasuusatay? Hadda barnaamijka waan kusoo laabanay oo la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Haye Raxmo, meeshii aad joognay ayaan ka wadaynaa. Marka oo gobolkii degday, iskool maa bilaawday? Maxaa sameysay?
Marka hore iskool ayaan bilaabay, laakiin waxaan waday wax yar, sababta ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo iska taqaanaa, waxa waaye ilmihii afraada ay yimaadeen oo, laakiin labadii bilood aan iskoolka dhiganayna ma ahayn 2 bilood aan ku khasaaray. Waxaan bartay yani saaxiibo qaali ah, waxaan bartay gabdho student ah oo meeshu yimaadeen oo yani college dhiganayeen, u yimaadeen inay ay saaxiibtinimo ka helaan dadka ajnabiga ah, inay soo dhaweeyaan, aan isbarano, yani si qof qof kale saaxiib ula noqdo. Marka saas la-aligeeda yani maalin iskoolkaas haba ahaado waqti yar, laakiin waxaan ka helay yani saaxiib fiican oo qaali ah oo yani aniga magaalada yani igu soo dhaweysa oo afkan aan ka barta iyadoo guriga igu imaanayso.
Ma lagu soo dhaweeyey camal saaxiibtay camal see ku aragtay camal? Ileen markaas sidaa u faham hadalkaaga, ajnabi badan ma degneen.
Waxay ii fahantay inaan u baahanahay.
Sidee kuu aragtay camal?
Waxay ii aragtay si yani saaxiib qaali ah, waxay ii aragtay sida qof walaasheed oo kale oo laakiin midab kale leh. Waxayna iskugu talagashay inay yani magaalada i barto oo i kala barto, i dejiso, igu soo dhaweyso, familkooda i barto, aan ka mid noqdo familkeeda oo kale. Yani ilaa ay maantana yani waa saaxiibaday qaali ah, waana familkooda oo kale lamid ahay. Yani ilaa ay hadda yani saaxiibtinimada waa noo taagan tahay. Maalintaas ayaan bartay familkooda, maalintaas ay yani caawinaadda igu bilowday waxay noqotay mid lasoo koobi karin oo luqadan ku bartay oo waxaan ku bartay magaalada ay kala bartay oo magaalada ay kala bartay. Kabacdina waxaa dhacday in ay meelo badan ay iga caawiso, xafiisyo badan. Ilaan qofka markuu magaalada kusoo guuro wuxuu u baahan yahay in warqado badan meel geeyo, waxyaalo badan sameeyo, waxyaala la qorqorayo iyo yani waxaa u baahanay dhanba. Yani markaas qof luqada taqaaneed wadankeeda waa yani wax kasta way iga caawin jirtay.
Laakiin adi keligaa ayaa inta joogto, ma adiga caruurtaada? Markaas camal cidlo ma dareemtay ama marka oo ninkaas soo laabtay camal ma faraxday?
Yani markii hore wuuba yimid markii ilmihii kale ahay. Yani wuu yimid, laakiin wuu iska bixi jiray, laakiin marna cid lama dareemi jirin, sababta waxaan haystay saaxiib fiican. Marna wuu imaan jirin, warna wuu bixi jiray, laakiin saaxiib fiican haystay, saaxiibkaas oo ah waxaa u baahanay iyo magaaladii kale beri jirtay. Yani qof fiicanna way ahayd, luqadana way ii faa'iidaysay, way i bartay. Ana sanad kasta markaa dhalaya hataa takhtarka hataa way ila socotay. Haddaan xanuunsado, haddii dhib ii timaado, haddii ilmaha xanuunsadaan, iyada ordaysa ii imaanaysa gaarigeeda. Yani qof fiican ay ahayd, yani qof oo yani qof walaal oo fiican ay ahayd, sida aan u aqaano gabar Soomaaliyeed ama qof aniga oo walaashay oo kale ay ahayd. Yani marka u waco, "Ah, saanaa dhacday," way imaanaysa, takhtarka ii raacaysay, yani wax kasta. Yani qof waxay ahayd oo yani Ilaahay iisoo diray, waxay ahayd haddii Ilaahay isii yani oo maadaama dadkayga bit ay jireen meel dheer, yani iyada ayaa iisoo dhaweyd oo yani waxay ii noqotay qof walaal oo ii dhow.
Meel dheeraa.
Yani taasna waxaa waye Ilaahay ayaa suurtagal ka dhigin, waxaa Ilaahay ka dhigin yani ma suurtagalayso, oo Ilaahay baa ii dooray inay iyada noqoto qof fiican oo walaal ah.
Adi ninkaa, laakiin ninkaa marka lagu joogo camal isku ficneedeen ama camal?
Waa markii hore.
Bilaawkii.
Ha, waa la isku fiicnaya markii hore, laakiin mar haddii oo yani dadka qaarkood isku mid maa, maadaama dad haddii ay dibadda, dadka Soomaalida dadkii waxaysan jiray hadday dibadda yimaadaan, ama dadkii u bartay nolol fiican, ama dad oo yani dhaqaalo fiican haystay, ama dad oo dadkii oo waxba haysan markay Yurub yimaadeen, waxay weligood arkin ay arkeen, yani noloshooda way bedelantay, yani wax weyn ay u arkaan. Qofkii wax haysan jiray oo yani nolol fiican ku noolaaye, yani markuu Yurub yimaado oo la dhaho yani oo nolosha oo yani qaxootinimada kusoo dhawow oona shaqaysanin, yani qofka noloshiisa waa isbedelaysaa.
Wax
Waxaa qofku asaga dhan wuu isbedelay, yani wuxuu muuqatay yani shalay waxay ahayd nin lacag leh, shalay nin business ahayd, nin waxay ahayd oo wax kasoo baxay jaamacad, nin oo wax weyn ahayd. Maanta wax ma tiid, yani inta soo soco lacagta socialka doono, yani wax weyn uu arko wuuba ku dhuftayba. Maskaxdiisana markasta wuxuu yani rajadiisa badana ay u badneed inuu Maraykanka aado. Markaska goorma aadayna Maraykan? Ani intaaba imid Maraykan, maxaa ii wada intaan caruuran wada hadda. Yani noloshiisa dhan waa isbedeshay, yani marba marba waaba waxay noqonaysa nolol hoos u sii socoto. Maba ku qanacsaneen inuu wadan nabad yimid. Yani muu dhihin yani Ilaahay aa wadan nabad geey, dhibkaas oo kasta haddii wax kastaa dhici kara wadan dagaal haddii la joogo. Laakiin waxaa u muuqatay ma noloshu ku noolaay, intuu lacag haystay, guriguu ku noolaay, baabuurtii, noloshii, yani qof lacag wax haysta u ahay oo shaqaysanaya markaas wadankiisa wax ku haysta, habeenka horebana duulaya meesha horeba Yurub kaga duulaya. Laakiin hadda wuxuu arkay inuu meel ku kooban yahay bis. Yani noloshii hoose u dhacday, waxaa bedelantay dhaqankiisaa bedelmay, noloshiisa dhanaa bedelmantay, yani si kale inuu u dhaqmaaba timid.
Hal meel. Laakiin caruurtiisa siduu u ahay camal, muu heed jiray, ma la sheekeysan jiray?
Caruurtiis waa u fiicnaay waqtiyada uu asaga u fiican yahay, waqtiyada isaga ay oo asaga waqtigeeda ay ku xun tahay inuu yani xagga isdhaafo maskaxdiisa ama caadi ahayn, mamar asaga isla hadli jiray, yani kuma qanacsaneyn inuu ku noolaado wadanka. Wadankan yani wuxuu u arkayay yani si kale aragtidiisa iyo nafsadiisa nolosha waxaa ka hortimid oo refugeeska oo qaxootinimada ayaa ka hortimid. Yani markasta waxaa niyadda uu u hayay yani wadankii, yani waxaas haysatay, saasa u shaqaysa leed, saana waday, kana waday, kana waday, yani wax oo markasta wax maskaxdiisa wixii hore le maskaxdiisa ku wareegsanaysa, hadda kaale nolol cusub qabso maba u fikirinba. Marka nolosha marka dambe waxaa waye xagga maskaxda kala dagaa, xagga maskaxda qofka iskala dagaalama, markuu xagga maskaxda iskala dagaalaman waxaa waye xagga maskaxda wuxuu kala kulmaa dhibaatayaal badan, inuu norm caadinimadiisa inuu qofka ka baxo, inuu qofka barto balwado, ama qofka inuu nolosha si kale u arko. Yani waxyaalo badan, dhibaatayaal badanaba nagala soo gagaarta annaga hata waana quseysa dhibaatayaasha isaga soo gaaraysa. Marka saasa marba waxaa waaye waqtiga isbedelayay oo nolosha marba wax cusub imaanaya.
Laakiin caruurtaadi sidee u arkaan aabahooda camal?
Maadaama aniga oo hooyo fiicana ilmahayga aan jeceyl ku koriyey oo si kasta wax kasta u sheego oo yani ilmo firiin yihiin, waxna bartaan oo banaanka aadaan oo yani aan baray yani akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda, yani wixii asagoo uu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay, iyaga waalidkooda way jecel yihiin, aabahooda way jeclaayeen. Asagana waqtigu uu caadiga yahayna wuu jeclahay ilmihiisa. Ayagana hadduu xun yahay waxaan baray, hadduu xun yahay, haddii kale waa aabihiina, aabihiina waxaa waaye aabihiina. Yani way jeclaayeen, jacayl waa ka dhexeeyey, laakiin nolosha markasta waxaa waaye marba waxaa isbedela iska imaanaya.
Ah.
Hay, markaasna maxaa dhacay marka oo ninkii markaasna ma isku xumaateen ama?
Maya, markaas kabacdi ciyaalkii ciyaalo badanaa yimid oo magaaladii wuu bartay oo wuu dhexgalay, oo ninkii wuxuu noqdayba nin oo yacni waxyaalo kale, mashquul kale isku dayay inuu ka samaysto business iyo waxyaalo kale waaweyn, iyo asaga dhan baaba isdhexyaacay, marba dhinacan u carar, marba dhinacan u carar, wax dhinacan u carar. Laakiin anaga waxaa markasta anagana markasta waxaan helaynay saaxiibo fiican iyo dad oo nala soo xiriira, iyo yani noloshii ilmihiina way sii badanayeen, yani nolosha waa sii dheeraanaysay oo magaaladii aan galnay, wadankii aan la qabsanay. Yani ilmihii iskoolay aadeen, ilmihii way sii bateen. Waxaa la yimid lix, waxaa la yimid shan, afar, shana la yimid, lixaa la yimid, todobaa la yimid. Yani ilmihii waa sii badnaya, isagan dabeecadiisa markasta waxbaa kasii naqanaysay. Yani waxyaalo badan oo isku dayay inuusan sameeyo oo wadanka la qabsado. Si kasta.
Wax badan ama guri muu badnay ama meel kale muu joogi jira ama?
Wuxuu u badnay banaanku u badnay, wuxuu u badnay safar u badnay, wuu socod badnay. Yani markasta waxa wuu socon jiray, waa nin iska socda guriga waaba waxaa nin ku qanacsan yani Yurub ku noolaashadiisa yani ma ahayn.
Sideed ama intaa keligaa soo koraysa camal, toddoba cunug iyo adi keligaa camal, ama dukaanka saa aadaysa, iskoolka saa u geynaysa camal, adi meed ama qof ma ku caawinaya ama?
Ha, aniga waxaas dhan anigu ahaa, laakiin waa li caawinaya, mar waa li caawinaya, dad waxa i caawinaya oo loogu talagalay inay dadka caawiyaan oo familada waaweyn caawiyaan, oo yani haweeney oo dadka oo ah oo qaar saaxiibanahay, qaar oo shaqa oo yani dowladda kuu soo dirayso waa fahmaya. Laakiin badanaa anaa haystay, sababtoo ciyaalka maadaama aniga shaqo lahayn oon iskool lahayn, waayo waxaa waaye subaxdii inaan soo kaco, ciyaalkii aan diyaariyo. Iskoolka waa noo dhow yahay gurigii, iskoolka waa isku dhegan yahay, xanaanada waa isku dhegan tahay. Kuwaana inta ka baxaa xanaanada aada la dhaha, kuwaana iskoolka aada. Wixii soo haran anaa la aadaya banaanka oo waqtiga intii ka dhiman waqtiyada ciyaalka soo rabaxayaan, yani ciyaalka cuntadooda loo qaadaa, waxoo dhan loo qaadaa, banaanka lagu soo ciyaarsiinaya. Yani waa meel oo lagu talagalaa jirta, ciyaalka loogu talagalay oo la geynayo oo ciyaalka lagu soo ciyaarsiinaya. Meesha marka lagu soo ciyaarsiiyo kabacdina waa lasoo celinaya, yani waqti fiican, waqtigii cuntada la cunayay. Isla waqtigaasna ciyaalka kala imaanaya oo xanaanada meeshay ayagana kala qabsanayaan cuntadoodii. Haddana banaanka wada aadaynaa. Annaga waxaaba haysanay yani farxad weynba, maanta dhan banaanka aada, baaskiilada banaanka u dir, ilmihii soo ciyaara, biyaha u qaada, sharaabka waxyaalo qudaar u qaad. Yani waxa waaye shaqo kale maba lehay, shaqadii ciyaalkan wadnaabay, shaqadii ayagan ku mashquulsanaani, shaqo kale maba leeyahay. Marka shaqadaas ciyaalkan waxay ahayd yani ilmihiina aad ugu banaanka aad ay u jecel ciyaalka caafimaadkooda, iyo waqti lasoo daalaa lasoo gelayaa, yani waaba seexdaan haddii qabaystaan bay cashadooda la siiyo. Yani waa wax dhib oo saa u weyn maba lahayn ilmaha.
Laakiin saa u dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jira camal markaa keligaa eed camal, Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Yani marka keliga ahay waxaa waaye Ilaahay waa jecel yahay, sababtoo markasta waxaan heli jiray saaxiibo fiican. Keligay ma u badneenba, marba hal laba qof arid soo gelaysa, labadii qof waxaa is leedahay in loogu talagalay inay ilmahan riixaan oo kale. Marka kale waa iskor saaraya, marka kalena waxaa waaye labadii qof waqtigii la baxay qof le ku imaan, ama qof baabuur wato oo meelaha ku geeyo, ama qof keligiisa socda kula riixa kursiga kale. Yani Ilaahay yani raxmadiisu way badneed, wuu u talagelay jadwalkayga dhan, wuuba la socday noloshayda jadwalkeeda. Yani waxaa waaye saacad kasta iyo xilli kasta waxaa waaye qof ay daba socday oo qof ani ugu talagelina ii imaanaya, haye waa kusoo salaamay, haye waa ka riixi kursigan, waa shaqo kale maa leedahay? Maya, maanta idinka inaan ku caawiya ma kugu imid, yani ama labada cunug ma kaa wadaa maanta nala soo seexda, ama ilmihii baaba labada maanta, yani saaxiibadii maanta dhan ay soo haayeen, haddii maalinta kale keenayaan, hal habeen dhan waa lasoo jooga, soo ciyaarsiinayaan, dabaalay geynayaan, wixii dhanba. Yani waqtigan ilmahan waqti suu ku baxay maba la ogo, sagaal cunug waa iska kor.
Raxma, waa mahadsan tahay, intana ku joojinaynaa. Walaalayaal, hadda ka hadlaynay Raxmo nolosheeda, intana hadda ku joojinaynaa. Haddaa rabtiin intaa nala soo xiriirtiin, waa kanaa emailkeena iyo telefoonkeena. Waa mahadsantihiin.